Uu yidhi u taga Canfar tababara. Aawe tababarkiinnii? Aawe hubkiinnii? Aawe ciidankiinnii? Koroneeladiinnii? Raggiinnii? Da rag baa niga hor yimiday, carruur iyo haween baad laysay ahayd inaad guulaysataad moodaysay, fedad baad dhigayseen, maaliyad way kaa dhammaatay. Kaalay kaalayo dee ina Good ha ku daaficeen. Ragga jabay ee maanta nilo ooyaya ee caloosha ka ooyaya, ina Good baa ka mid a. Caloolxumada uu Ciise u hayo, walaashii hooyadii aabbihii u dhaleen waa kan calanka. War calanka noo dhig, ina Cali orodu gurmade, orodu gurmoo ka celi. Shalay ilma Cali maad ahayn? Maad u gurmataan de, maad ka celisaan? Mise iminka Ismaaciil baa nii yeedhay, abtigii ninkaad abtiga u haydeen oo hub buu siinayaa, Saylac baad qaadanaysaan, waxaad ku duulaysaan Muuse Biixi. Kolba cajalada nii shido. Haye, cajaladuu nii shiday, ina Good weydiiya. Ina Good baa nigu yidhi ilma Cali baan isku nahay, Ciise Soomaali maaha, annagaas annagaa nala dhalateen. Ha aabbahood bay heleen qarnigii 21aad Gedabursina. Ina Good waa ninka gaadhay, ninka ina Good laleey ma garanaysa? Waa ninka gaadhay Soomaalaay walaashii oo hooyadii aabbihii dhaleen uqdada dee uu dhimanaya. Kaartasang aqalkii laatay Jabuuti ku lahaayeen, Karseng Avenue Vansis ayaa la yidhi dhaxalkii qaybsada, isaga iyo walaalihii kuwa kale aqalkaa bay lahaayeen. Maadaama la iibinaya bay tiri walaashihii oo nin Ciisii qabo, aniga iga iibiya. Kuwii kale okay bay yidhahdeenoo way ka iibiyeen, aniga carruurtaad abtigutiin iga iibiya. Naftaa ka baxdo, wuxuu yidhi ma Ciisaa gurigayagii dhaxlay? Haa, caloolxumadaada u dhaxlay. Qofku markuu uurka ka buko, uu uqdad qabo, uu dad aanan waxba u dhimin u buko, sidaasaa xoolihiisa loo dhaxlaa. Waa la dhaxlaa, waa lagu dhaxli, Booramaa lagaa dhexli doonaa intaad Ciisooda wadahaysiin. Danaakil waxaa saa u galay ee baabiiyey waa Ciisayti Ciise cide yalla kee Canfarey Ciise koo cide aawe way baabaaday baaba. Haddii aanan Samaro ugu tegin been baan sheegay anoo Soomaaliya. Ay markaasay ku leedahay Soomaaliba ayaa doonaysa inay kugu soo gurmato. Marka ma waxaad doonaysaan inaan idhaahno, maxaan idhahdaa, danaakilaan nahay? Ilaahaa nagu dhaarshay, bal aqli xumadooda tii ay soo dirsadeen goorila calankii Somaliland bay isdaba dhigtay. Mar Somaliland bay caayaan, waxay yidhahdeen Somaliland baa nagu soo duushay oo adaga Xagar, Al-Shabaab baa noo timiday, Soomaaliyana nagaga yimiday, Kenyana nagaga yimiday. Dacwadahaas cajalada hadday wax tarayaan, cajaladihiinni waan wada hayaano. Odaygii Xagaroo ku sheekaynaya Somaliland baa lagaga soo duulay, haddana ku sheekaynaya Somaliland waan taageersannahay, Somaliland waa inaan la daba joogsado. Somaliland maxay kaa celini? Halkee kuu soo mari? Xagguu Isaaq kuu soo mari? Xaggee kuu soo mari? Gadabuursi bal isha isku oodna ma tihin, isku derisna ma tihine. Ya bal aqligiinna waa ka haddaba kaaba dadkiina ku dhammayseen. Markaasaad dadka ku leedihin been bay sheegayaan, inagoo beentaa ku dhammaaday oo beentaa ku dhintay. Muxuu kuu qabanayaa ninkan iminka? Ii sheeg. Been buu nii sheegay. Calanka eegas haddaad Ciisaa neceb tahay, calanka Ciisaa le ina Goodow calanka iska daba qaad. Cuqdad baa ku haysa, buk awowgaabaa sidaa u xanuunsanayay ilaa iyo 40kii. Xanuunkaaba miidhan baan haynaa oon wax siinaa. Xabaalihii unbuu xasuusanaya, taariikhdii intuu bedilay ayuu yidhi Jabuuti odaygii Saylici, Saylici soti dirci loo xidhay. Dadka been ugu sheeg. Saylici raggii lahaa sida Canfartimida markuu damaca geliyey Faransiisku ee Carabtii waddanka ka ganacsanaysay ay dabada ka soo mareen ay yidhahdeen aan ka qaadana dhulka Soomaalida iyo Ciisaan. Maxaa ka dambaysay? Meydkaaga meel lagu aaso, ina xabaalaha gaalada lagugu aaso. Awooyadaa bay hayn sooma kaabaa been nii sheegay. Inaa lillahi war isla intaa baan u soo galay. Cali Jibilaan dadkaad leedahay kaalay, adigu kaalay intaad xabashiyadda iyo kontankii farlaay subugi subi ee kaartedo waxa kiini sheekhani sheegay ee markaad xaggaa gashaan eed kontankana ku bixinayseen zinada iyo naagaha suuqa eed xaggaa ku dubeynayseen ee tuberculooska iyo sidaaga aad ka wada qaadeen, maxaadna soo gelisaan? Ninkaad u faanaysaa sonkorta, ninkuu sonkorta nii keenaya uu shaqaysanayay, ma sadaqadaysanayay. Jubilaar xoog sonkortu nii keenay. Maanta sonkor xaggeed ka keenaysaa? Ii sheeg, sonkor xaggeed ka keenaysaa? Imikadan baa been la fadhidaa. Maxaa nagu dhacay? Waxba naguma dhicin, waxaad inagu isku geysateen baan helay. Canfaray, maxaa nagu dhacay? Niyo haylkii ma dagaalamayn, jabhaduhu may dagaalamayn. Waa ku Maraykanka jooga, jabhaduhu may dagaalamayn, New Haylku muu dagaalamayn buu yidhi, soo ma?
Laakiin iminka wixii oo dhan baa dagaalamayay buu yidhi. Dhufaysadii iyo dhulkii oo dhanna waa niniga qaatay buu yidhi. Bal daawada Soomaaliya, dhufaysadii iyo dhulkii oo dhanna waa niniga qaatay buu yidhi. Maxaa ni soo waday marka? Xaggeed ku soo socoteen? Iisheeg xaggaad ku soo socoteen, maxaa ini soo waday? Dee ninkii dhoofka yimid bay geeridu dhibaysaa. Soomaali Galbeed guuliyo gobonimaan leeyahay. Ugaaska anu waxba kama sheeg. Horta ugaaskan aad sheegtid iyo dadkiina aad u sheegtay tirahdo Ugaas Wacays, waar Ugaas Wacays malaha daraakilada Ugaas Wacays ka dhashay. Ugaas Wacays imse boqoloo sano waa odaygii dagaalka nila galay. Magaciisa ma kugu celceliyaa? Dadkiinaad doonaysaa inaad wax u sheegto ood ka dhaadhiciso oo tidhaahdo Soomaali baan la hadlayaa. Mustafe maxaa dhahdaa, ugaaskayga Mustafana naanaystiisa ma garanaysid, magaciisa ma garanaysid, oo doonaysaa inaad Canfarta uga sheekayso oo tidhahda Ugaas Wacays, Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays. Waayo Ugaas Wacays? Bal u sheeg Soomaalida Ugaas Wacays. Ciise ma Ugaas Wacays bu haystaa iminka? Ugaas Wacays 100 sano ka hor buu adduunka ka tegay, Ilaah u naxariisto, Jannat Alfarduusa. Ugaas Wacays wuxuu ka horreeyey Ugaas Xasan Xirse. Adu goormaad suldaanada lahayd markaad leedahay suldaankeegaad cayda? Ma suldaaneed lahayd? Soo ninkii qaawanaa. Haddaad waxaad suldaana ku samaysanaysaan eed boqortooyo ku samaysanaysaan, maxaa tiri Cali Jibilaal? Suldaan Cali Mirix ayaad wax ka sheegtay baa tiri. Maa ninkaa Ciise adigu Suldaan Cali Mirix ayaad tiri Xayle Salaase waxbaa lagu sameeyaa. Dee basaas buu ahay Xayle Salaase. Horta waaban iloobe. Waxaan ku weydiiyey, ma adaa suldaanaha ku faano oo idhahda Xayle Salaase? Xayle Salaase basaas buu ahaa. Anna qorigaan u sitay Xabashi. Xayle Salaasaad soo raacday, Mililig baad soo raacday, Talyaani baad soo raacday, maxaad qaaday? Cadaytii candhuufo ma ku qaaday? Basaas buu ahaa. Waxaa haynayey Xayle Salaasuu ku ag sawiran yaho maadarkiin bilada loo xidhayo Ugaas Xasan iyo wuxuu ka ahaa Etoobiya. Isagaa iskeenay. Ugaas Xasan muu hoos fadhin, dhul buu lahaa, deegaan buu ku lahaa, boqor buu ahaa. Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay baa boqore la ciseeyo. Etoobiya ayaa wax kaa weydiiyey adiga? Ma maantaad Etoobiya been kuu sheegtay? Waa waxaa dadkiina ku baabiisay. Ugaas Xasan dadkii islaamkaoo la laynayo ay ugaasyadii iyo salaadiintii islaamku ee xitaa Oromada lahaa oo cararay ayuu yidhi dadkaygoo la dilayo markaa ma naftaydan badbaadiya? Kuwan hadday dhintaan annahan dhinto. Kaad faaninaysid ee basaaska u ahaa deric buu xidhay, shaadir buu xidhay, Soomaaliya orod ku tegey. Ilmo Cali Mirix Soomaaliyay tegeen, Soomaali baa quudinaysay. Abaalkoogiina waxaad ka dhigtay inaad tidhaahdid afkii Siyaad Barre. Siyaad Barre af gooniya ma lahayn, ilaa u naxariisto. Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Siyaad Barre afka aad ku hadlaysaan aad qoraysaan kiini baray buu ahaa, kiinii qoray buu ahaa, kii Laatiinka nigu daray buu ahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre abaal buu nigu leeyahay. Afka maad soo mariseen inaad bilaa abaal tahay, inaad bilaa dhaqan tahay, inaad bilaa nasab tahay. Taabaa caddaynaysa inaad bilaa nasab tahay oo bilaa dhaqan tahay. Danaakilo Ugaas Xaas waxaan la hadlayaa afkii Siyaad Barre. Siyaad Barre af gooniya ma lahayne, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Siyaad Barre waa ninka Laatiinka nigu daray ee afka nigu qoray. Sakhraan aqli ma lihid, xumaan socota. Goormaad bogsanayde? Goormaad bogsanaysaan? Isha masaan baad u bukaysaan noloshiina? Ma xanuunkan baad ku jiraysaan? Ya Canfaray cafaariid baanu yidhi ahba malid innagaaba shaydaan iyo cifiid ka tafirmay. Muxuuna yidhi? Maxaa la dhahdaa? Muxuu ahaa, ilaa u naxariistee, Iraaq Saddam Xuseen may waxaan u jeedaa Saddam Xuseen mahay Masar. Yaa ayuha alcarab buu yidhi, yaa ayuha alsoomaal buu yidhi. Bal nasabkaan nahay daawo. Yaa ayuha alcanfar walcafaariid buu yidhi. Canfartii iyo cafaariiddiini dhashay isoo gurmada buu yidhi. Ya bal daawada, Ilaah nagu dhaarshe. Ma iminkaad magac doonaysaan? Ma iminkaad nasabad doonaysaan? Ma iminkaad dagaalka barateen? Oday baan arkayey lahaa Jabuuti majorité minorité, ma wax aan jirin baad ka sheekaynaysaa? Kaana waan u soo socdaa, waa inoo beri toole. Beri baan life caadi ah tolkayoo nima haleelayo, raalli ahaada. Waa inaga arkaya meesha tiri gudadamayo. Waxaan u soo galay qayladan dadka u diidayaa martidan dhex fadhiyey. Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi Cali Cumarow, Canfar waad qaawisi. Beenta sixirka ka weyn, beentu inay sixirka ka weyn tahay. Neef Soomaali leedahaad u soo dhigtay, waa anigaa ku daawadsiiyey. Neefkii ma kugu celiyaa? Cudurkan baa laga daweynayay, dad laguma sixiray.
Dad baa question la weydiinoo lagu lahaa inaad u jaanjaan tahay ood aqli lahayn ayaan ku tusayaa. Waa ka neefku, eeg neefku waa kaa. Maxaa la yidhi? Dadka dawey saacadda, laakiin saacadda ugu socotay. Waxaan ku yidhi beentaada adiga ku khashiftay inaad beenaalaad sheegaysa adiga ah, waa adiga bannaanka yaalla, waataad neefkaa soo sawirtay aan ku daawadsiiyey. Bal annagu beentaan sheegayna dadka tus. Maxaa annaga been nagu ajbiray? Annagu samaraan niigu nimidnay, ma waxaa niigu dhulka Canfarta, dhulka Canfarta, Canfarta dhulkayga, dhulka iyo baadho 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 baaradaan ini wada goynaya. Qol xad kaad arkaysa ma baarada intaa lagu gooya afka lagu gelinaya, afka macalguska lagu raacin gebi. Aad iyo aad guliga gobina si shargareeya ka naxo nafta. Waa Soomaalidu waa taa weeye, taa weeyaan Soomaalidaad sheegaysid. Anaa ma ku dhegeysiya, Soomaalidaan dhegeysiinaynaa ukaadi aan ku dhegeysiiya. Sug horta walaalahayo, waan isalaamaya mar labaad. Sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa caafimaad, cimri dharar, bashbash iyo barwaaqo. Waa sanadkii Islaamka, waan faraxsannahay. Ma bonaanega baa taqaaniin Christmaska? Waar sanad qaali ah soo galay, sanad wanaagsan baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ila dhegaysta heestaa ducada ah.
قولوا خير.
سنة جديدة، كل خير السنة الجديدة.
قولوا خير.
قولوا خير، قولوا خير السنة الجديدة. Waa duco heestan. Aamiin, aamiin baan leenahay, aamiin, aamiin. Sanadkaa sanadkiisa saddex agalka Ciise dego, ummadda Soomaaliyeed oo nabada, dowladdii Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan weydiisanay dalkayagii, ciiddayadii, calankayagii oo xor ah, Ilaahay inuu cadow gacanta u gelin. Caddeyti iyo candhuufo laba habeen baa la seexday. Ilaahu cadow ciiddayada iyo caradayada iyo guryahayaga iyo diintayadaba gacanta ha u gelin. Allaahuma aamiin baan leenahay. Sanadkaa sanadkiisana guur xalaal ah intii guurka doonaysa, shabaabka Soomaaliyeed, shabaabka Islaamka, intii bugta Allaha caafiyo, in nin walba meeshuu ka celinaya Allah ka ciirtiro. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad, jannadana ha nagu wada casuumo. Cafaray, waxaan inii sheegayaa waa dhammaadkiinnii. Innaga ana isa sheego yidhi waan dhammaanaynaa dagaalkan haddaan joojin weyno, waan dhammaanaynaa. Dee haddaad garanaysaan, maxaad soo doonaysaan? Caddeyti, candhuufo, Garbaciise haddaad lahayn ood ku dhammaataan, aakhirana cadaab soo maa? Maxaad ku dhimanaysaa marka? Been buu nii sheegay, runta waad iska arkaysaan. Waan kala jabnay Canfareey, maxay baa naga dhex toos? Waxaad kala jabteen ma jiro. Guuso waraabe guntay ka xidhiidhaan, guntaad ka wada xidhiidheen. Heestay la dhegaysta, hees khatara kuu shidayaa oo Soomaalidu leedahay oo qaali ah. Alijibileer aawe heestii maxay maan soo dhigay? Bal ila yaro kaadi, xaggan ila eeg, waa kaa Muqdisho.
Waxaan kula doonayaa dalkoo nabad lagu dejiyo,
Sidigdhe Soomaaliye, sidigdhe Soomaaliye,
midnimo iyo kala dambayn, dalkoo cadow laga xoreeyo,
he
sumcad iyo darajada Soomaalay kulahay dunida adigoo dib u soo ceshada.
Aamiin.
Anna kama daalayo,
Daalayo
dhiigkaaga ma daynaye, dhiigan ku dasayo
iyo
daniyo guul iyo talaba diyaar baan ku ahay. Dalkeeno horumariyo nabad baan kula doonayaa. Dalkeeno horumariyo nabad baan kula doonayaa.
nabad baan kula doonaya.
Dalkeeno.
Dadka sidaa u wada dhashay ee Soomaaliyeed baad doonaysa inaad kala qoqodaan. Waa cabsiaad Ciise ka qabtaan oo been inii sheegay oo kanoo midhan oo buka ina goodoo buka oo walaashii hooyadii aabihii dhalan ciyaalku abtiga u ahaa xanuustay, sidee gurigaygu dhaxleen? Xanuunka meel laguma gaadho. Soomaali waa walaalahayo, Soomaali waa sokeeye, sokeeyena waa walaalahayo. Waan wada dhalannay. Adna debnaa tahay, Cadarasuul baa tahay. Qoladii kale ii sheega tolkayo, maxay ahayday, Beretameela dad ururay baa tihiin. Guul aad guulaysatay iska daaye, waa guul darro waxa kuu soo hooyatay. Dhul Soomaaliyeed baad gacanta la soo gashay. Annaga Soomaalisa jaar ma nihin, annaga Jigjiga ma tegin. Jigjiga anaa leh, Cadaytina anaa leh, Muqdishona anigaa leh, Jabuutina anigaa leh. Xaggeed leedahay adigu ii sheeg.
Been baa laguu soo sheegay, taariikh beena inta laguu soo qoray baa lagu yidhi. Ciise waxaad ku tiraahdaa baaro mayow, aabba mayow, waxaan dhul lahayn oo daayeerka biyaha la caba. Xitaa meesha daayeerkan waa kaaga daba imanaya. Ayaa iga kaa celin? Ma orama iga kaa celini? Ma xabashi baa iga kaa celin? Car soo kaxay, soo kaasa iga kaa celisay. Salaamada ilmaadeeraya, guul iyo goobinimo.